Halkan fadhiyo doorkii baan israacsaday intayda inay waa in saa la samayn kara, in kalena dee mar kaleynu ka mormi oo aynu ka munaaqashad ka geli, laakiin anigii Ilaahay waanu is ognahay. Taana inaan idin soo gaadhsiiyo ayaan doonayay. De waxaa kaloon doonaya inaan idinku salaamo magaca Soomaalinimada ee aynu wadaagno oo dadka kale o dhan inaga duudaa. Islaamku wuu fara badan yahay, waa bilyan iyo 200 oo malyuun oo qof weeye. Nooc walba bay leeyihiin, dhaqan badan bay leeyihiin, adduunyada meel walbay ku nool yihiin, and there are different peoples. Laakiin de waxa inaga dhiga particularka ee gooni inoo hayaa waxa weeye Soomaalinimada. Marka anigu iyadan aad u adkaya intay dadaalkeegu yahay. Islaamnimada dad badan baa lala wadaagaa oo aynu kala duwannahay, oo dabeecaddooda iyo cuntadooda iyo dhaqankooga iyo dharka siday u gashadaan iyo siday u hadlaan si walba loo kala duwan yahay. Waxa quraynu wadaagnaa waxa weeye dee caabudaadda Ilaahay iyo risaaladii Ilaahay soo diray, laakiin sida kaleo dhan waynuu kala duwan. Laakiin Soomaalinimadu intaa waxay way ka gundheer tahay, oo dee Soomaalida waa dadka i dhalay aniga. Qofka muslimka ah ee Ilaahay sukaayo xidhay ee cibaadadu naga dhaxayso ee Afghanistan degan imuu dhalin, de imuu dhalin, laakiin Ismaaciil Samatar iyo Xaliime Cabdillaahi baa i dhalay. Marka sidaasaynu iskaga dhownahay dadka kale. Waxay isku keen dhaweynayaana waa Soomaalinimada, isdalka iyo afka iyo nolosha la wadaago. Marka taana inaad idinku salaamo ayaan jecelahay. Intaanan hadalka u gelin, halkan waxaan keenay, horta aad baan mabsuud ahay dhalinyara inay joogto, oo odayaasha waan dee ixtiraamaa, anigu qudhayda oday baan imika ahay, oo dee murti iyo waayo aragnima ku jirta. Laakiin anigu waxaan had iyo jeer jecelahay inaan dhalinyarada la sheekaysto. Dhalinyaraduna dee maaha, waxaan ka hadlayaa dadka jaamacadaha ku jira, high schoolska ku jira, kuwa ka soo baxaya shaqeeya, but the youth of the world. Anu that's where dadkaan doonaya had iyo jeer inaan la sheekaysto. Waan ka daalay tii kale, waayo way wareegtaa, sidaasay u maraysanaysaa, meel lama tegayso tii kale. Tanse albaabo kale furaysaa dhalinyarada iyo youthka, rag iyo dumar la sheekooyinkoogu, sidii walaashay Xamdi ay u sheegtay, albaabo kale ayay furaysaa oo adduunyada kale kugu xidhaysa oo ra'yiyo kale kugu xidhaysa. Marka waxaan doonayay inaan idiin soo bandhigo halkan aad aragtaan dhalinyarada wax akhrisata iyo dadka waaweyna wax akhrisata. Waxaanu abuurnay 2001, waa 13 sannadood bay imika maraysaa, journaal academiga oo ah ka qoree jira adduunyada oo af Ingiriisiga lagu qoro, laakiin dee gabayo Soomaaliya iyo waxaasna ay ku jiraan, oo Soomaaligii iyo translationkii labada la isag dhigo, iyadoo Soomaaliya iyadoo Ingiriisiga la dhigo ayaan doonaya inaan idin soo gaariyo. Bildhaan baa la yidhahaa, website-kay ku jirta. Haddaad Bildhaan Google garayso way kugu soo bixi. Ilaa 2001 wixii la qoray oo dhan ba kaaga soo bixi, especially qolooyinkiina high schoolska iyo jaamicadaha ku jira amba wax akhriya. Waxaan jecelahay inaad taa ka warhaysaan. Wax walba oo Soomaalida ku saabsana waa lagaga hadlaa, amba ha noqoto environmentka, ha noqoto hawada, ha noqoto, amba ha noqoto caafimaadka, ha noqoto aqoonta, ha noqoto bayac mushtariga, ha noqoto diinta, ha noqoto, wax walba waa lagaga hadlaa. Wax allaaliya wixii mawduucii ku saabsan ummadda Soomaalida waa lagaga hadlaa. Dee qofkii wax qoraya, research sameeya, halkaasa ayaa marka boardka uu eego lagu daabaca. 25 jaamicadood ayaa wadaaga oo adduunyada ah oo boardka, editorial boardka ku jira, Moscow University iyo London iyo New Zealand iyo Australia iyo Camud University iyo Muqdisho University ayaa waa 25 jaamicadood oo adduunyada ah ayaa ku jira. Qaar Faransiisa, Jarmala, Sweden ayaa ku jira. Marka waa international journal. Iyadana inaad ka warhaysaan. Saddex baan keenay 2011kii si aad muunad ahaan u aragtaan. Waxaa xitaa halkan ku imika ku jirta waraysi dheer oo interview dheer oon anigu ka qaaday. Isagunba had iyo jeer dadka ka qaadi jiray waraysiga, laakiin isagaan ka qaaday, nin la yidhaaho Yusuf Garaad oo BBC da madax ka ahaan jiray until recently. Waraysi dheer oo familygooga iyo halkuu ka yimid iyo siduu u galay idaacadda iyo arrimaha caynkaa ku saabsan aan ka waraystay ayaa ku jira. Xudaydi ayaanu waraysanay oo isagana article dheer laga qoray, oo hadde ninka Soomaalida kamanka iyo fanka aad aad ugu horeeya ayaan ka waraysanay. Dad badan oo caynkaas, Nuuraddiin Faarax baan ku waraystay anigu, isagoo South Africa jooga, oo buugaga uu qoray hawlihiisa aan ka waraystay. Siciid Sheekh Samatar waan waraystay, waa nin professor oo weyn oo taariikhda dhiga Maraykanka, jaamicad ku taala, waan ka waraysanay iyo artikalo badan. Marka Bildhaan waa taa ka warhaya, khaasatan qolooyinkiina jaamicadaha iyo waxaa ku jira.
Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo hadalkayga dee mahadnaq gaar ah. Dadku iskuma wada jiro, dadku waa la kala dhow dhow yahay, qof walba dad baa ku dhow. Aniga laba qof oo igu dhow aad iyo aad oo familyna ila aanu nahay, maskaxduna na walaalaysay, damqashada soomaalinimaduna ayna walaalaysay. Sidaan u imidna sida runta ah, hadalkan maanta iyo ku shalay aan community la hadlay iyo way wanaagsan yihiin, laakiin waa iska extra. Magaalada waxaan u imid khaasatan labadaa qof inaan soo salaamo oon isa soo aragno. Waa Cabdulqaadir Aadan Jangeli iyo Xamdi Cabdulle. Weliba Xamdi ani xaggayga ay Cabdulqaadir ka soo horeyso. Dagaal baanu wada galnay anaku xoog leh magaaladii Muqdisho, campaignki dadkii ku jiray madaxdeeda ahaa ayay ka mid ahayd. Qofkii ummadda Soomaalida magacayga iyo candidacy-gayga markii la bandhigayay magaalada Muqdisho bartankeyga oo 500 oo qof meesha ay soo buuxsantay, qofkii daadahaynaya arrintaas ayay ahayd ee hadalka waday ee introductionka sameynaysay. Intay dee hurdo la'aan iyo tacab gelisay iyo xoola ay gelisayna ani iyo intii nala shaqaynaysay campaignka ku jirtay unbaa og. Oo weliba isagoo Cabdulqaadirna markaa caafimaadkiisu aanu hagaagsanayn oo hawlo badan oo xagga caafimaadka ku jira ay kasoo dhaqaaqday. Lagama helo kara arrimaha caynkaasa, lagama helo. Walaalahay baanan ka helin, iska daa qof kalo. Soo damaad gar. Marka walaalnimada maaha un dadka wada dhashay, walaalnimada ugu weyni marka dambe waxay timaadaa waata maskaxda iyo qalbigu ay isfahmaan. Taas weeye markay saaxiibnimadu walaalnimo ugu rogato ee walaalnimadii dhalashada kasii weynaato. Xamdi, anigu mahadnaq halkan maanta inaan uga soo jeediyo ma gudi karo dee abaalka ay gashay iyo hawsha sida ay u gashay, laakiin caawa inaan ku idhaha aad iyo aad ayaad umahadsan. Waanu dadaalnay. Kubadda de goor walba lama badiyo, rogaal celin baa laga yaabaa inay dhacdo, oo mar uun mahad kubaddu marar badan bay dhacdaa oo laisku soo noqdaa. Marka de waa inaan tashana ayaanu imid magaaladan oo aanu ka wada tashano waxaanu yeelayno, waayo de waa hawlo badan oo shuraako lagu yahay weeye. Madaxtinimada qof maaha ee waa dad badan oo wada socda wey. Waxaan kaloon jecelahay inaan u mahadnaqo dadkiina sharaf kale ee wadaadkeenu sheekheenu ugu horeeyo, si wanaagsan oo hadlay. I like that. Si wanaagsan oo ilbaxnimo ku jirto oo cilmiyeysan oo hadal. Aan ahayn qof wadaadada qaar baa, anigu waxoogaa waan aqaanaa, waa la baray qur-aanka. Wadaadada qaar baa shaqadoodu ay tahay inay kaa cabsiiyaan, ya, oo kaa cabsi uun lagugu bilaabo, laakiin cabsidu waa halkeyga de Ilaahay qof aan ka cabsoonin dee ma soconayso. Laakiin wadaadnimadu waa ay noqotaa mid isku xidha adduunyadan aynu ku noolnahay iyo ta dambe isku xidha waa ay noqoto, oo weliba tan aan ku noolnahay, waayo xanuunkeygu imikuu nahayaata. Jannadii cadaabtu waa markaad dhimato dabadeed ee xisaabta la galo, laakiin tani imikayna haysaa, imikadaan idin hor joogayna haysaa xanuunka adduunyada iyo wanaagaygu. Marka waxaan jecelnahay musheekhdu inay had iyo jeer ay ku soo daraan hadalkooga ummadda iyo wacdigeeda, hawlaha ina haysta ee xanuunkooga imika nahayo sida loo daweynayo inay kusoo daraan waa lagama maarmaan. Walaalkiina sidaas uu hadlay, weliba cilmiyeysan oo deep cilmiyeysan, aad iyo aad buu isaguna u mahadsan yahay, iyo intiina kale ee halka timid, especially the youth. Waxaa kaloon jecelahay dee nin weyn oo Soomaaliya ayaa shalay naga geeriyooday, maanta lasoo xabaalay. Waxaan jeclaan lahaa hal daqiiqa intaan qaadano inaan faatixada isagana halkan aan uga marno, dee Ilaahay inuu naxariistii geeyo. Markaan hal daqiiqo faatixada qof walba ha u akhriyo General Holif ya. Okay. Waan dedejin, waayo waxaan rabaa inaynu su-aalaha iyo isla galno hadalka. Marka waxaan isku dayay inaan ka dhigo hadalkii ugu gaabnaayeen soo jeediyo muddo fara badan ayaan isku dayi doonaa. Shalay baan u sheegayay community aan wada hadlaynay, kelmadda la yidhaaho professor waxay ka timaadaa ficil, ya verb, ficilka la yidhaaho profess. Professna waxa weeye macnaheegu hadalka sii daa, laakiin de waa inuu hadal noqdaa macnaysan oo dee qiimale de oo dee cilmi ku fadhiya, laakiin sii daa hadalka. Marka haddaad professor meel soo joogsood ku tiraahdo profess, waa inaad sugtaan ood gaajootaan ood fadhidaan maanta o dhan, kama dheragna hadalka. Dee maanta o dhan baad wax akhriyaysaa, maanta o dhan iyo caawo dhan baad wax akhriyaysaa, cid aad la wadaagta ayaad u baahanta.
Marka profess waanaad iska ilaalisaan professorada wakti u qabataan, haddii kale waad ku aad baad ugu ayaad ugu daali doontaa. Marka waan isku dayi doonaa inaanan professor xoog la gelin ee waxoogaa soo urursan. Titleka iyo mawduuca sidaan usoo jeediyey markaan Cabdulqaadir iyo Xamdiya ka wada hadlaynay, waxaan ku idhi ha Somalia colon new time, new leadership question mark. Waa inay su-aal la saara oo su-aashaa laga jawaabo. Wakti cusub miyuu yimid? Hoggaan cusub miyuu yimid? Waa in su-aashaa laga jawaabo. Haddii kale dee hadalku waxaan umalaynaya inaanu faa'iido badan yeelanayn. Marka waxaan jecelahay inaan ka jawaabo su-aasha at the end, inaan jawaabtaa bixiyo. Hadday idin shaafidana waa okay, haddii kalena you can challenge me oo tidhaahdo maya, sidaa maahe, have you looked at this sidan. Marka su-aalihiina waan aad baan ayaan sugaya. Jawaabta ka jawaabidda su-aasha wakti cusub iyo hoggaan cusub miyuu yimid, jawaabtaas waxay u baahan tahay inta aan dee ha iyo mad iyo maya midna la odhan in waktiga cusub kii ka weynaa, old time, waktigii ka weynaa la taataabto oo la macneeyo ayay u baahan tahay. Waayo see lagu kala garanaya haddii kale dee waktiga cusub iyo kii ka weynaaye old time see loo garanaya haddaan la kala saarin? Marka kahor kaasaan doonaya horta in yaroo kooban waktiga hore, old time, ee laga soo gudbay amba aynu isku dayna inaan kasoo gudubno iyo dhibaatooyinkii la socday waktigaa inaan iyaga in yar taataabto. Taa markaan sameeyo waxaan idsiinayaa yani menuga hadalka inaan dabadeetana isku dayo inaan ka hadlo dadkii yaa mas-uul ka noqday burburkii ummadda Soomaalida. Ya, oo maaha qof iyo waxa categories baan doonayaa inaan ka hadlo. Yaa mas-uul ka noqday burburka ummadda Soomaalida ilaa maanta meel laga soo qabto ay aada iyo aad u adag tahay. Taa waxaan saddex ku saddexaynayaa inaan dabadeeto wax ka sheego, aan hadal ka jeediyo gaaban madaxweynaha oo aan saaxiib nin saaxiib aanu nahay ah, President Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladda uu isagu abuuray inay keentay isbeddel iyo in kale inaan ka hadlo oo de waa markaa jawaabtii su-aashaas ku xidhnay. Waxaana laga yaabaa walaashay Xamdi hadalkii ay tidhi ee ahaya de ninkan Samatar professorku hadduu baarlimanka ku jiro muxuu dhulkan u wareegaya, inay su-aashaa jawaabteedu ka soo baxda ayaan filayaa halka. Haddii kale de waynu dib baynu ugu noqon doonaa. Marka horta sidaas ayay arrintaydu u eeg tahay saddexdaa qodob. Waktiga hore, old time, wixii ka horreeyey September 10-keygii 2012 ayaan leeyahay de yani waktiga oo particularly 20kii sannadood ka horreeyey intaa, iyadoo dib loo noqon kara ilaa 60kii. Anagu haddaanu nahay xisbiga Hiil Qaran waanu macnaynay taas formula yaroo gaaban oo aada iyo aada u dhib yar, laakiin markaad furfurto jaranjarooyin badan leh oo complex ah. Laakiin dee intiina mathematicskana baratay waa taqaanaano, waxaa la yidhaahaa mathematics waxaa jira waxa la yidhaha axiom. Ya, axiom, axiom, axiom. Axiomku waxa weeye formula yar ood soo saarayso, markaa dabeeto iyadii waxay ka wakiil tahay very complex, wax ballaadhan oo aada iyo aada u fara badan. Soo aad garanmaysa Einstein waad garanaysaan formulisi yara physics, waa formula yar oo dhib yar, laakiin markaad furto dee waxaad macnaynaysaaba dee maxaan ku dhahay adduunyadii physicskii baa iyad hawlo badan ka macnaynaysa. Marka anaku formula yar baanu soo saarnay oo la yidhaaho 3 plus 1, saddex hal lagu daray, 3 plus 1 maxay yihiin bay markaa noqonaysaa haddaad waktigaa ballaadhan aynu kasoo gudubnay aan leenahay ee Soomaaliya ay burburtay, maxaa lagu macnayn karaa 3 plus 1, saddex hal lagu daray? Maxay yihiin saddexda? Waa Hiil Qaran weeyi formulihiisa campaignkan aanu ku galnay. Kow waxa weeyi saddexda ta ugu horeysa waxa weeye dee wixii Soomaalinimo la odhan jiray ee dadku ay wadaagayeen, islaamnimo ee dadku ay wadaagayeen, burbur weyn labadaba inuu gaadhay oo dee dad muslima isgaraacay oo isbaabi'iyo oo dilka ka dhex dhacay iyo burburka iyo baaba ka dhex dhacay, aan marna aanad isunayn war dadkana islaamati qof muslim in qofka muslimka kale sidaa u galo, dad wada dhashay oo Soomaalinimo Af iyo dhiig iyo wax dhaqan iyo wax walba isku xidhay inay sidaa yeelaan waa civic belonging. Inay sidaa u burburto waa one. La kala tagana marka dambe dee qaarkood ayba yidhaaheen annagu waanu baxnay oo shaqo kuma lihin Soomaaliga siday ahaan jirtay, independent country aanu raadsanay. Iminkana ay sii soo socoto kala gongoyska Cabdulqaadir uu ka hadlaya ay sii socoto. Marka meeshii biyuhu iskugu soo ururayeen la laayahay, civic belonging ay sidaa u burburto. Two, saddexda talabaad waxa weeye wixii ummadii ay lahaan jirtay, buurihii dhulka lagu cuslaynayo kale, sidii Timacadda odhan jiray. Timacadda wuxuu odhan jiray Ilaahay wuxuu buuraha u abuuray in dhulka ya lagu cusleeyo si aanu dhulka u dhaqaaqin, like a paper weight, waad garanaysaan ya in la duldhigo kale. Marka national institutions ya dadku ay leeyihiin, dadkii is ogolay waxay dhistaan institutions ay wada leeyihiin. Oo dee statekan waad garanaysaan, haddaanay dadkani islahayn oona is ogolayn. I think caasimadiina waa Tacoma, soo ma? Columbia, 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 Columbia dee may jirteen. Olympia, Olympia may jirteen. Olympia may jirteen. I have never been to Olympia. May jirteen. And Washington statekuna si kaluu ahaan laha. Magaaladan aad ku nooshihiin, caasimadda quruxda badan lahina, si kale noqon lahayd oo wada kala xidhnaan lahayd, layskuma tallaabeen sida Cabdulqaadir u sheegayey. Dee wadadaa xidhan bay noqon lahayd oo xaggana intana degan looma tegi karo, kuwana intana degan looma tegi karo. Marka national institutions, dee federal governmentkana hadalkiisa badaatay oo markii dhaqaalaha Maraykanku dhowaan oo burburka soo gaadhay, qarka inuu ka dhaco oo General Motors oo kaco ay ku dhowaatay, dee waxaa markii dambe yimid dowladdii Maraykanku inay xoolo gelisatay oo kambanigii adduunyada ugu weynaaye baabuurta sameynayay, General Motors, in au kaco oo jeebkiisii u marhnaa iyo in dib loo abuuro ayay noqotay. Cid kaloo abuur dib usoo abuuri kartaana ma jirto, waa inay dowladdii timaadaa dhexe ee federaalku oy xoolaha gelisa. Waa kaa dee dib usoo noqotay. Now it is again the biggest company, car making company in the world. So institutions ya wey. Dhakhtarku la tagaa waa institution, jaamicaddu waa institution, laakiin waxa ummad dhexda u yaala oo ah institutionka ugu weyne waxa kaloo dhan isku haya. Baayac mushtariga maanta haddaanu institutionkaasi jirin, xoolahoogaa la dhici. Inta la tago bakhaarka ayaa laga qaada. Inan aanu isku family lahay baa halkan bakhaar ka furtay dhowaan, shalay baanu tegi soo arkay, is doing well. Laakiin haddaanay dowladi jirin ilaalisa, dee xoolaha ballaaran ee meeshaa oo dhigta maqsin intan leeg malaa kaba weyn ayay xoole ka buuxaan, dee waa loo tegiya, waa laga qaadan berito. Laakiin waxuu isku halaynayaa waxa weeye dee dowladku ilaaliso, institution ayaa jirta. Coorka ummadana waxa gunta oo ah institutionsku waxa weeye dowlad wax la yidhaha. Dad aan dowlad lahayn ay isla ogol yihiin oo dhisan oo quwad leh oo xalaala aan lahayna, weligoodba qof qof ha u wanaagsanaadaan, meel alle meel ay gaadhayaan ma jirto. Marka dambena cadowguna wuu usoo haliilayaa, waayo difaac ma leh, wax kale wax ilaaliyo ma leh, iyaguna gudahooga wax kale ilaaliyo ma leh oo way isku tacadiin. Marka dowladda waxaa la yidhaho government, state waxaa la yidhaaho ayaa ah saldhigga ummadii ay ku leedahay institutionska ay burto. Halkaas baroosinka ugu weyni waa halkaa wey. Kaasi hadduu ka baxo, waxa kaloo dhan baa daadaadanaya. Ta saddexaad, 3 plus 1 baan idin. Waa ta hore waa dad isleh oo is ogol, civic belonging, isleh oo is ogol. Ta labaad waa national institutions, dad ay leeyihiin xafiisyo dowladeed oo shaqeeya, laakiin corekeegu uu yahay dowladda dhisan iyo madaxda ay tahay. Ta saddexaadna waxa weeye leadership, waa hogaankii, hoggaan. Ummadana hadduu hogaanku ku Greegii hore waxay odhan jireen long ago, the Greeks long time ago, maha kuwa imika, odhan jiray kalluunku markuu qurmayo waxay ka bilaabantaa qurunkaasu madaxa. Fish rots first from the head. Qoorta ayuu ka qurmaa kalluunku, deetana inta kale ayay urti iyo qurunku gaadhaa. Haddii hoggaanku uu kaa xumaadana waxa weeye sidaa kalluunka ee qoortu ay ka qurmayso, inta kalena marka dambe way gaadhaysa. Marka hoggaan la-aantuna iyo hoggaan caafimaad qabo oo la-aantuna waa ta saddexaad. Hoggaanna waxaa lagu gartaa, annagu aanu haddaanu anahay Heel Qaran, saddex amuurood baa lagu gartaa. Cabdulqaadir dadkii ka shaqeeyey arrintaa sida laiskugu dubaridaya ayuu ka mid ahaa, shirar badan oon galnay.
Kow waxa weeye hoggaan. Horta dee marka hore waa team, waa inay noqdaan kutlad wada socoto oo qof qura kelidii ma noqonayo. Axmed Samantar baa madaxweyne noqonaya, kelidaa wax alla waxaad qaban karaysaa ma jirto, maalinta ugu horreysa aad kufaysa. Waa inay team ballaadhan oo gundheeri ay ku ag joogaan oo sidaa kartida. Marka waxa weeye inay vision, aragti dheer. Leadershipku waa ta lagu garto wey hoggaanka, aragti dheer. Ma aha un kolba waxa maalintaa jooga, laakiin inaad ka fikiri karto ood arki karto waxa soo socda, ya, oo intaad tagto waxa soo socda aad ishaadu gaari karta iyo maskaxdaadu aad ka soo noqoto, dadkii uga waranto oo tirahdo waxaasaa soo socda, haddaynaan sidaa yeelin sidaasay noqon, haddaan sidaa yeelna sidaasaynu noqon, aad saa ugu ballaadhiso oo dadku ay ka toosaan un maalintaa waxa taagan ee waxa soo socda. Haddii kale generationsku sida iskugu xidhmayaan baaba dhibaato noqonaysa haddaanay vision caynkaasi jir. Waayo aragga dheeray wuxuu ku tusayaa carruurta la dhalay iyo dadka soo socda waxa ay u baahan yihiin iyo qodxaha laga hor qaaday iyo boholaha laga duwaya ayay u baahan tahay, si iyaguna marka halkaa ay uga sii dhaqaaqaan oo ay uga sii duulaan, ay quwada uga sii yeeshaan. Marka vision inay leedahay leadershipku. Waxaa lagu gartaa kale hoggaanka karti. Dee visionkaa aad dejinaysa inaad leedahay awooddii iyo kartidii aad ku wadi lahayd inaad leedahay. Haddii kale riyay noqonaysaa, dee waad iska riyoonaysa. Inaad leedahay awooddii aad ku dhaqaajin lahayd fikraddaa dheer ee aad leedahay oo taariikhdaada ay ku jirto lagugu yaqaano. Ma aha un maantaan soo baxo waxaasaan samayn doonaa. Dee su-aasha la isweydiin waxa weeye, hadduu hebel odhanaya waxaasaan samayn doonaa, muxuu sameeyey intii ka horreysay? Qofkan ila mudduu soo noolaay, muxuu tahay taariikhdiisu? Oo halkaa markhaatiga laga helo backgroundkaaga inaad kartidaa leedahay. Ta saddexaadna waxa weeye ethics, edeb qofku inuu leeyahay. Dee edebtuna waxa anigu waxaan qabaa ta ugu weyni waxa weeye inaad leedahay karti aad ku ogaato adigu limitationskaaga, waxaanad intay taagtaadu tahay. Ilaahay unbaa quwad leh wax walba qaban karta. Bini aadam weligaaba intaad degree qaado, afar degree baan sita, BA, masters, two masters degrees, PhD, professor baan jaamicad ka ahaa for 30 years, 30 sannadood, 18 sannadood dean baan ahaa. Haddana taagtaydu aad bay u yarta, aad iyo aad iyo aad bay u yarta. Soo hadda maad garan. Laakiin waa haddana in laga arko inaad wax fulin karto, laga taariikhdaada laga garto. Ethicska markaa edebta waxa ugu weyn qofku inuu cadaalad aaminsan yahay, cadaaladdaa ku dhaqmo. Anu ma garanayo waxa la yidhaaho ethics, dad edeb leh oon cadaalad haddana ku joogjoogsanaya cadaaladda, labadaas isma qaban karaya. Shayga ugu weyn ee cadaalad lagu garto qofku inuu edeb leeyahay, wuu aaminsan yahay waana ku dhaqmaa, rag iyo dumar, inay cadaalad noqoto. Taasna way aad bay nooga maqan tahay maanta. Tallaabadaad soo raacda ethicska waxa weeye qofku dee inuu ka xishoodo musuq maasuq iyo laaluush iyo corruption, inaad ka xishoodo. Labadaasa ugu weyn. Waxaa soo raaca waxa weeye qawaaniinta dee la dejiyo inaad fulinayso oo aad ku soconayso. Laakiin anigu waxay ila tahay ethics waxaa xundhur u ah cadaalad qofku inuu aaminsan yahay. Diinta islaamkana adeegata waxay diimaha kale kaga duwan tahay, waxyaaba badan baynu diimaha kale iska shaabahnaa oo diimuhu meel bay kasoo wada baxeen. Saada maad. Laakiin waxyaabaha aynu kaga duwanayna diinta islaamka, anigu waan odhanay, sheekhaa laga yaabaa iga aqoon badan oo laga yaabaa inuu si kale ka wanaagsan u macnayo. Aniguse waxaan aaminsanahay diinta islaamka waxa kelmadda xundhurta wey marka bini aadamku ay wada dhaqmayaan alcadaala, waa cadaalad wey, justice. Soo hadda maad. Marka dadka leadershipku justiceka haddaanu muujin, ethics ma jiro, waa wax kala ayaa socda. Waa three, saddexdii waa kuwa plus one. Maxaa soo raaca? Waxaa soo raaca halkan lagu darayaa siyaasaddii dibadda. Ummadda Soomaalidu siyaasadda dibadda, ilan adduunyaynu ku noolnahay, deris baynu ku noolnahay. Sheekhu waa kii taabtaabtay taariikhdaas, tii hore iyo ta taagan maanta way isku xidhan yihiin. Deris baynu leenahay, adduunyadii kale ballaadhnayd ya oo 200 oo waddan in ka badan ah ayaa jira, oo qaarkood adduunyada inay yeeshaan doonaya, ya, qaarkood adiga inay ku yeeshaan doonaya, qaarkood doonaya inay si wanaagsan u saaxiibtaan oo wax kula qabtaan doonaya. Sidaad adduunyada ula dhaqma, si aad u fahmayso inaad ka faaidaysto. Weliba waddan jajabay oo burburay uu u baahan yahay kaalmo adduunyo xoog leh. Annagu haddaanu Hiil Qarannahay waxaan ku qiyaasnay ugu yaraan $1.5 billion, 1.5 bilyan. Bilyan kuwaad garanaysana waxa weeye 1,100, soo ma? 1,000 milyan, 1,000 milyan, ha, ya, 1,000 milyan ya iyo half, ya, 500 oo milyan. Soo adamad waa 1000 milyan iyo 500 oo milyan iyo ugu yaraan sanadkii Soomaaliya ay u baahan tahay in dib loo soo dhiso. Magaalada Muqdisho aan joogay 6da bilood oo qura ayaa u baahan a minimum 400-500 oo malyuun oo dollar magaalada in lagu soo dhiso, wadooyinkeega, electrigeega, daaraheega, wax walba way burbureen. Marka adduunyada dee intaa ma keeni karayno, dad faqiiraynu ma keeni karayno. Wax waynu keeni, waa loo baahan yaho dee oon ma odhanayno oo intanaanu haysana wax noogu daraa. Qorada galbeedka ka timaada waxaanu dhidhaahnaa iskaa wax u qabso ya, intanaan haysanaa wax noogu dara ya. Oo tii hore way dhamaatay, ii dhiibtii way dhamaatay oo waa laga daalo, cid kuu dhiibaysaa ma jirto ya. Adaa reerkaaga ka daaraya haddii ii dhiibun lagu yidhaha goor walba, laakiin intanaan haystaa wax igu dar waxa weeye waa wax capacity cusub weeye. Marka international relationska sida looga shaqaynayo iyadana waxaanu qabnaa inay aada u baabaaday. Waxaa bedelay wixii xaragadii Soomaalida iyo sidii lainoo yaqaanay international relations way bedelantay. Waxay imika noqotay the last 20 years contemptka waxa la yidhaha af Ingiriisiga, yaayaqsi laga yaayaqsanayo, la quursanayo oo Soomaaliya ya. Haddaan la odhanna oo afka lagaa odhana, body languagekaad ka garanaysaa qofku siduu kula hadlayo, jirkiisu siduu yahay ayaad ka garanaysaa. Waan soo arkay de anugu. I have seen this. I met leaders in the world, but qaar baan saray, waad ka garanaysaa, amba United Nations ha noqdaan amba dowlada kale ha ka socdaan. Waynu qiimaheennii dhulku galay internationally. Soomaaliya markaa tida waxaan joogay Ramallah, Palestine, yeah, 6 years ago or 5 years ago ayaan tegey. Jaamacad ku taala oo Birzeit la yidhaha agteedaan laftii waxaa ka akhriyay Ramallah. Waxaan tegay meel hool weyn oo laga dood ay ka socotay Falastiin, oo markii doodii arrintii ahayd Gaza iyo West Bank la isku hayo labadii xisbi. Waan dhegaystay, halka dambaan iska fadhiistay, iyagan martuha halka dambaan iska fadhiistay. Nin markay doodii aada u kululaatay, warsaynu nahay saman inama kharajinayso, waa in waxaynan bedelna, ayaa nin baa istaagay. Waa dhakhtar Falastiini oo dhakhtar ah. Gacantuu taagay. Meesha waxaa jooga ilaa 800 oo qof, oo big hall oo waxaa noo yaala daawanaysa television weyn baa koriya ka daawanaysa xagga dambe fadhi. Markaasoo wuu istaagay, markaasoo wuxuu dhegeysta, haddaynu sidan usii kala qaybqaybsanayno, sidan noqono, waa Falastiin, ciqaab bay waxaynu geli meel aynaan kasoo bixi karin. Yaynaa noqon, we don't want to be like the Somalis. Yaynaa noqon sida Soomaalida, wallahi billah, yaynaa noqon sida Soomaalida. Yacni mathalka caynkaasa ayaa adduunyadii galay. Markaad doonaysa inaad ka hadasho halka ugu xun ee mujtamac uu galo, Soomaalida aanu iska ilaalinaysa iyo noqonayso saada garanaysa. Marka arrintaa contemptka ya, deetana waxaa ku xiga kolba sidii doono inta in lagaa in manipulation sidii doono lagaa yeelo, kolba in la yar loo yeedho oo la yidhaaho sidaad yeelaysaan, oo kuwan kale loo yeedho. Waan taana waan kusoo arkay Xamar. You can see Nairobi, waad aragtay Nairobi, wax kale lagama qabto, caasimadii Soomaaliya noqotay. Waa halka lagu shiilo Soomaalida, lagu shiilo ee manipulationka lagu sameeyo, soo garmaysa, ee laga soo saaro madaxda, ee qaarkood ee dhulka lasoo dhigo. Waan soo arkay taana. Marka siyaasaddii dibadduna sidaa ayay u fool xunta. Annagu Hiil Qaran haddaan tahay intaas ayaanu sidaasaanu u macnayn. Wax badan baa ka hooseeya dhaqaalahaas iyo caafimaadka iyo educationka, laakiin waxaa lama gaari karo haddaan afarta 3 plus 1, saddexdaa iyo midka haddaan laga gudbin oon hub loo samaysan, kuwa kale ma gaari karaysa, dhaqaale ma soo dhisi karaysa. Magaalada Muqdisho quraanad soo dhisi karay, iska daa waxa kaloo. Right, halkaa taa aan dhigo. Waxaan doonayaa quickly inaan u gudbo yaa arrimahan qaran Soomaaliyeed burburiye, yaa mas-uulkaa oo burburiye. Waayo haddaan laysla garan dee halka qoonku ka bilaabmay iyo siduu yahay, haddaan laysla garan waxba inoo hagaagi maayaan. Haddaanay waxba inoo hagaagina dee markaa in la tashado oo reer walba meeshuu marayo, ku Xabashi raaca, ku Jabuuti raaca, ku badda kala gala, kuwa Kenya raaca, dee in la isfasaxo, la kala tago de ayay noqonaysa haddaan runta lagu wada hadlo. Anu waxaan qabaa, iyadoon aanan dhammayn karin maanta, in ay jiraan meelo loo raaci karo dhibaatada waddanka ka dhacda. Waxa ugu horeeya dadka qaranka jebintiisa iyo kala tageenna, waxa ugu horeeya kow aan odhan karaa communityga anigu aan ka imid ee waqooyiga Somaliland.
British Somaliland la oran jiray ka yimid, oo siday doonaanba ha u tashadaana yidhi, annaka nama khaarajinayso jamhuuriyaddii, nama khaarajinayso, bal Soomaalida kale ee ballaaran haynoo dambayse, walaalkee uu ka hadlay haynoo dambayse, jamhuuriyaddii nama khaarajinayso, waan baxaynaa annagu. Marka waan baxnaya, nabadgelyo, wixii kale aynu isku darsanayno waa halkayga, laakiin laba dowladood oo kala gooni ah ayaana xuduudkiina waa kii degaan gumaysigu Somaliland la odhan jiray, sidaasaan ku baxaynaa, nabadgelyo. Dee markaad sidaa tidhaahdo, qarankii waad jug baad gaarsiisay, waa iyo wadajirkii Soomaalida. Waa kow. Halkaa waxaa taalla eed baa taalla. Waxay eedda u taallaana dee iyagu may odhan intay ummadda Soomaaliyeed u digeen, may odhan dhegaysta Soomaaliyayna maqla, waa jamhuuriyaddan ka hadlaya, bal inta kale haynoo dambaysa, annagu arrimaanu tabanayna, kow, laba, saddex, afar baanu tabanaynaa, sidaasaananu u macnaynaynaa, in wax laga qabtaan doonaynaa, waktiga caynkaasana in wax lagaga qabtaan doonaynaa. Haddii aan wax laga qabanna iminkaan idiin sheegaynaaye, dee cididanagama lehe, waan dhaqaaqnay, ogaada. At least intaa in la yidhaaha lama odhan, waa la dhaqaaqay. Halkaa markaa naafo weyn ayaa qarankii ummadda Soomaalida ka gaadhay. Waa kow. Oo dee civic lifekan ka hadlayay, de markaa waa la kala tegay. Yaa kale ka mas-uula? Waxaa kaloo ka mas-uula dadka calanka haysta ee unionistka, calanka haysta ee Xamar fadhiya particular, meelo kalena way joogaan, laakiin Xamar fadhiya, calanka haysta, calankana haysta, xisaab yaroo kalena hoosta ku wata oon qaran iyo waxba shaqo ku lahayn hoosta ku wadata. Qolooyinkiina baananka iyo Cabdulqaadir oo kale iyo accountinga ka shaqeeyey, kelmadaad leedihiin la yidhaaho inside trading. Ya inside trading, yacni unionkiina waan hayaa, laakiin xisaab kale ya ayaa hoosta ku jirta. Marka dadka Soomaaliyeed ee weli calankii haya oo xarunteeduna ay Muqdisho tahay, khasaaraha waddanka gaadhay ayay ka mid tahay iyo jabnida gaadhay. Waayo waxa weeyi dhanna calankiibaa laga sitaa, dhanna hawlo kale oon calanka shaqo ku lahayn oo qabiil ugu horeeyo ayaa ku jira. Anugu runtaan idiin sheegaya, soo degan maysa, at least sidaan u arkayo. De hadday, maxaan ku rahayay, you feel itchy, too bad, waa nasiib daro, but I have to say this. Anuu Xamar waxaan kusoo arkay, Xamdina ay markhaati ka tahay, calankii oo la sito oo haddana la leeyahay waddankan waxa madax ka noqon kara uun amba qof Daarooda ama qof Hawiye ah, inta kalena waa second class citizens. Welina si dhaba xisaabta umaynaan wada hadal. Waayo markaad sidaa u hadasho waxaad xoojinaysaa dadka doonaya inay unionkii ka baxaan oo iska tagaan. De anigu waa Gebile meel la yidhaha baan ka imid oo Hargeysa u jirta 30 mayl. Haddii sidaa lagu hadlayo Xamar, maxaan ka qabtaa Xamar? You have to leave. Waa inaan markaa Hargeysa tagaa. Soo hadda garamaysa, xisaabtaana si dhaba weli loogama wada xisaabtamin, hoostase waa laga wada ogyahay. That's what I mean by inside trading. Ya oo Xamar ku soo arkay Daarood iyo Hawiye oo dhanna ka tartamaya, dhana le haddaan anigu dee tan helo, tan kale adaa iska leh, ya sidaas, inta kalena Soomaali weyn, Soomaali weyn laleeyahay. Dee ma soconayso, it just won't happen. Halkaasina taas aniga waxay ii tahay campaign cusub arrintaa inaan galo. Kuma xumaynayo walaalahay oo Daarooda, Xamdi iyo Cabdulqaadir waa ayad, and they are the major supporters, and there are many others Hil Qaran ku jira, and the same thing with the Hawiye community. So hadda garmaysa, dadweynahanuu kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa political classka, ya dadka siyaasadda ka dhigtay shaqada ayaan ka hadlaya. Dadka Soomaaliyeed Daaroodka iyo Hawiyihi Soomaalida kale la qabaan gaajada iyo faqriga iyo nabadgelyo la'aanta iyo cudurka iyo biyo xumida. Waan soo arkay, 650,000 ayaan ku soo arkay Dadaab, Dadaaboon cid ugu tegin cid kale. Qof madaxa Soomaali ama madaxnimo doonaya ama madaxa noqday ugu tegay meesha ma jirto, waana joogeen 20 sannadood. Oo qaarkood baa ku noqday ayeeyooyin iyo, maxaan ku dhahay, iyo awoyaal ku noqday. Soo garmays. Marka waxaan ka hadlayaa, ifahma, waxaan ka hadlayaa waxa weeye political class, dabaqadaa yaree siyaasadda shaqada ka dhigata.
Oo dhaqaalaha iyo siyaasadda isku xidhatay, taasaan ka hadlaya. Laakiin dadkii caadiga ah ee Soomaaliya meeshay doonaan ha joogaan, whether they are in Gaalkacyo or Bosaso or whether they are in Hargeysa or whether they are in other places, gaajadu waa laga siman yahay iyo faqriga iyo aqoon darrada iyo tacabkeena haysta. Laakiin waa dadka siyaasadda ku jira. Marka aniga ajende cusub bay ii tahay arrintaa horta inaan qabno. Soo adamaad waan ka daalnay waxaan af Ingiriisiga ku yidhi duopoly. Monopolygu waa company qura wax walba leh, monopoly. Duopolygu waxa weeye laba company oo wax walba leh. Ya marka labadan company ee Soomaaliyeed ee wax walba maxaa sheeganaya ma soconayso, it can't. Waa inaynu ajende kala samaysanaa iyo si kale oo dadku ku kala baxaan oo doodu ay ku kala baxdo waa inaynu samaysanaa. Haddii kale albaabadu way naga xidhan yihin. Taasina waa tii unionistska. Waxaa soo raacay oo aad iyo aad anigu aan u arkaya inay iyaduna dhibaato keenayso. Cabdulqaadirna hadalkaa afka wuu ku dhuftay, and he's right, in dad la soo baxay noocyo walba leh oo meel walba jooga, Somalia Republic wixii la odhan jiray, oo la soo baxay in waddanka lasii kala furfuro oo la sameeyo what I have called tribal mini states in la sameeyo. Imanka maraya 30 in ka badan, wax magacyadana maqalnay 30 in ka badan. Hudheelka anigee Xamdi aanu deganina headquarterka noo ahayd, dad wanaagsan baanu kula kulan, laakiin waxaan soo aragnay inta madaxweyne ana gobolkaasan madaxweyne u ahay ama gobolkaa madaxweynaha qofka u ah ayaan la tartamayaan doonaya madaxweyne u noqdo. Waad yaabi dee inta madaxweynaha. Horta kelmadaha qaarkood waddanka Soomaalida hadday lacag ahaan lahaayeen, inflationka ku dhacay cidimay qaadateen. De waxaa ka mid a kelmadda presidentka, madaxweyne, inflationka ku dhacay waad yaabi. Waa sida professorka oo kale, professorna waa la wada sheegtaa. So hadda maad marka wax badan oo sidaa u wada qiimo dhacay oo inflationkaasi ku dhacay waxaa ka mid a waxaa keenay in waddanka lasii googooyo, these tribal mini states Cabdulqaadir ka hadlayay la sameeyo, oo weliba inta soo socotee usii haliilaysa oo xitaa kuwa imika jira doonaya inay sii googooyaan ya ayaa iyadana ka markhaatiya, sababna uu ah keenayna burburka ummadda ilaa maanta haysta. Waxaa soo raaca 4.5. 4.5 dhan haddaad ka eegto, dadka qaarkii waxay ku odhanayaan waa niyo khayr yar baa ku jira oo ummaddii Soomaaliyeed dadkii qarsoonaa, submerged, dadkii qarsoonaa ayay u siisay inay helaan in la arko oo ay soo fadhiistaan miiska, and there is some logic to that. Laakiin markaad xisaabta buuxdo saartay iyo qaranka dhismihiisa, waxay noqonaysaa in dib loo xalaaleeyo, dib loo xalaal laga dhigo waxay naga xaaraan ah oo ah in dadka sidaa loo kala saaro, weliba inta la kala saaro in la yidhaaho qaarna way buuxaan full, qaarna waa nus in laga dhigo. Anu waxaan ku yidhaahaa dadka inoogu ilbaxsan, and I'm willing to make that argument, weliba markay timaado skills ay timaado, dadka Soomaali ugu ilbaxsan taariikhiyan waa dadka Banaadiriga la yidhaha. Way jiraan magaalooyin yaryar oo Saylac bari ay ahaan jirtay, waxaas way jirtay, laakiin degma ahaan marka la eego dadka Banaadirigu waa dadka inoogu ilbaxsan, dadka inoogu shaqo badan ee hawsha wada ee 24-ka saacadood shaqada qabanaya, weliba shaqada Soomaalida kale ay ka faanto qabanayaan, waa dadka la yidhaaho Jareerta. Labadaasuna dee waxay albaabkaasa lagu xidhay, madaxweyne ma noqon karaan. Waan soo aragnay Xamar ya laguma tirinayo iyagoo codkoogii waxaa la kala qaadqaato moogiye, albaabkaas sare ma soo geli karayaan, they can't. Soo damad gar. Marka 4.5na waxay dhalisay cuqdado cusub iyo in abaa dembi laga galo. Anu dadka aan qabo inay yihiin dadka Soomaalida ugu ilbaxsan oo Banaadiriga, oon soo arkay dad guryahoogii oo yaalla magaalada Muqdisho aanu hormarnay uu leeyahay inta sekada markaysa ana reerka iyaga familiga hooyada iyo aabbahay baa dhis, laakiin cid kalaa ku jirta, and you dare not go there and say this is mine. So the marka 4.5 waxay keentay in innakana ayna kala qaybiso, ay ina geliso intaynan way buuxdaa laleeyahay, ya false maxaan ku dhahaye confidence, nin ree hebel annagu ree hebel baan nahay ay geliso, dadkaa kalena ay ka dhigto second class citizens ayayna gelisay.
Taasina waxay ka mas-uul tahay qaranka burburkiisa iyo baabi'iisa, oo cid qarankaala hadlaysa arki mayside, waxaanun baa lagu soo hordhigi markaad sheekaysanaysaan. Aan u gudbo arrintii dowladdan iyo waktigan inuu cusub yahay iyo in kale aan soo gabagabeeye. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay da-deedu way yar tahay weli, waa 6 bilood, although that is very important, 6 months is important, lakin relative time waa marka in critiquega oo xakama yeesho waa important, oo dee intay soo baxayso iyadoo buuxda warkeega uu soo baxayo in laga dhigo edeb loo yeelo hadalka oo lagu qiyaaso waktiga waa important. Laakiin waynu haynaa, haddii maxkamad la joogo, enough evidence ina siiso waktigan imika aan joogno inaan gaadhno conclusion ku meel gaadh ah in la gaadho, ya tentative judgment inaan samayno. Anu waxaan qabaa in la gaadho. Marka jawaabtaydu waxa weeye maya, wakti cusub maaha. Jawaabtaydu waxa weeye wakti cusub maaha. Haddiise la sii xoqo, wakti cusub waxay ku tahay dee madaxweynihii Shariif ayaa shaqadii ka baxay, Xasan Sheekh baa bedelay, waa laba qof oo kala gooni ah. Yes, at least at the level of immediate appearance, arag, waa laba qof oo kala gooni, iskuma eka, maxaan ku lahay, wejigoogu iskuma eka, siday u hadlaan iskuma eka, waa kala gooni. So in that sense waa waqti waa wax cusub. Dowladda la dhisay haddaad sidaa u eegto, Saacid waa prime ministerkii hore, Cabdiweli, Doctor Professor Cabdiweli wuu ka duwan yahay, waa cusub. Laakiin dee halkaasi dee waa halkay carruurta ku ciyaarayso weeye, dee faraqa caynkaasi halkay carruurta ku ciyaarayso weye, waa dhacdhacdaa haddaad doonayso dee inaad samayso very clear distinctions. Jawaabteedu marka waxaan u leeyahay maya, wax wakti cusub ma aha so far. Waa tan asbaabteedu. Ko anigu Xasan waan aqaanaa, dee maanaan soo wada korin, aniga probably 5-6 sannadood wuu igeeriyahay, maanaan soo wada korin hore, aada isku maanaan isku aqoon. Waxaan Xasan weligay la kulmay 2010, yani Cabdulqaadir shir weyn oo Jabuuti aan ka qayb galno, 80 qof la keenay. I was chairing and anigu ka ahaa guddoomiye shirka toddobadii cishuu socda arrimaha Soomaalida lagaga hadlayay, baayac mushtarigii iyo masheekhdii iyo mutacalimiintii, dad badan oo xoog leh isku keenay, meel walba ka yimid, Hargeysa ka yimid, Boosaaso ka yimid, Baydhabo ka yimid, Muqdisho ka yimid, Kismaayo ka yimid, meelo badan ka yimid. Marka dadkaasuu ku jiray, waanu ag fadhiisan jiray. In fact, I remember now, isagaa i xusuusi oo ag fadhiisan 2010, halkaasaanu isku baranay, salaamu calaykum, salaamu calaykum iyo maka. Waxaanu laakiin isbaranay Xamar campaignka markii lagu jiray. Anu Xamar markaan tegey bishii May dabayaaqadeedii aan tegey ayaanu isbaranay. Xisbiga Heel Qaran iyo xisbiga Xasan markaa uu abuurayay in oo abuurmay markaa in laysku daro, way naga dambeeyeen in laysku daro, ayaanu in badan ka wada hadalnay oo wax badan bay labada xisbi wadaagaan, ayaanu isku baranay. Xasan intaan ku aqaan waa nin edeb leh, waa nin edeb leh, dadnimadiisuna intaan ku aqaano wanaagsantahay. Anuu 6da biloodaan isbaranay intaasaan ku arkay edeb leh, dadnimadiisuna wanaagsantahay, humblena in many ways ah ayaan ku arkay. Laakiin dee taasi waa madaxweynenimada, taasi siday usoo gelayso ayay doodu noqonaysaa, siday usoo madaxweynenimada soo gelayso. Xasan anigu ilaa imika ma hayo. Waddooyinka waan dhisaynaa, ummadda Soomaalida ha heshiiso, ha heshiiso, arrimo hadalla caynkaasa waxa way ka soo baxeen. Anu waxaan qabaa taasi vision ma aha. Dee ardada yar ee aan jaamicadda u dhigee first yearka ku jira ayaa statements caynkaasa samayn kara, waana la samaynayay dee for the last 20 years. De Shariifo intaa uu samaynayay, hadalkaa uu samaynayay. Visionku dee maaha statement yaroo caynkaas samayso. Visionka waa taan idiin sheegay, waxa weeye hadal ku fadhiya mustaqbalka aad arkaysaa sidaa u eeg yahay, Waxa laga fiirsanaya inaan loo dhowaan, waxa lagu ordayo, sida loogu ordayo iyo adigu halkaad ka gelayso orodkaas as a leader. That's what it is. Visionkaa ma hayno ilaa maanta. Haddaa dee qofkii hayana banaanka ha soo dhiga, laakiin ma hayno. Lakin hadda dee iska declaration statements yaro caynkaas iyo way jiraan. Visionkaasi noomuu soo dhigin ya wax sidaa noo soo jiito qof waloo Soomaaliya. King County miyaad degantihin? Ya soo ma? Good. King County dadka degani ay had iyo jeer ku sheekaysanayaan, xaafaday doonaan ha ka yimaadaan, da-doodu intay doonto ha noqoto, aqoontoodu intay doonto, ay ka sheekaysanayaan because it is compelling. Waad garanaysaan 2008 Obama markii uu campaignka ku jiray, ya sidaasaa la wada noqdo. Waad garanaysaan habeenkii markii uu doorashada helay, Chicago parkii ugu weynaabaa la iskugu yimid. Waad garanaysaan oo dadkii cadaanka ahaa een waxba isku ahayn, madowga necbaa, yani category oo ooyaya. Waad garanaysaan ooyaya. Vision, that's what vision is. Itustee meel ay Soomaali ooyeysa. Show me these last 6 years meel Soomaali intay istaagtay, amba dhalinyaro jaamacada ku jirta ha noqoto, amba dadka istaagtay oo ooyeysa. Ituste. I haven't seen that. Marka waddanka gudihiisa, visionku waxa weeye waddanka gudihiisa inaad macnayso waxa ka taagan oo dadka Soomaalidu markaas sidaa ay noqdaan, oo xitaa kuwa ku diidan ay yidhaahaan, "I have to think about this. War ninkii wuxuu yidhi maanta ma ogtihin? Awaana waxaan ka fiirsadaa." Haddaba kuwa ku diidan, kuwa kalena hadalkooga daa, inta badanna soo jiita. Waddanka gudihiisa xaqaa'iqa ka taagan intaad fahamto, ya inaad ka soo saarto policy ya ka duuda 20kii sannadood iyo wixii ka badnaayna soo mara. Ana waan kula talinaa arrintaas, waan kula talina. Intaan u tagnay, anaa qoray warqadda, group baan nahay, waan kula talin sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo dadkii aan doorashada ku wada jirnay, intii waaweyneyd ee lalahaa waa heavyweight, Cadow, Farmaajo, Cabdiweli, Cabdi Baadiye, Cabdulqaadir Cosoble, group dhan oo caynkaas. Waanu sar sidaa, annaguna waanu ku taageeraynaa haddaanu nahay dadkii kula tartamayay, but think about this in a kow, laba, saddex. Okay, why you haven't heard anything. Marka internally, waddanka gudihiisa sida loo xaadhaye, dadkii la iskugu soo celinaye, 3+3gii aan ka hadlayey loo wax looga qabanayo ma hayno ilaa imaka vision caynkaas. Siyaasaddii dibaddana hadalkeyga badaa, ya siyaasaddii dibaddana hadalkeyga badaa. Safaaradihii Soomaalidu ma jiraan. As a presidential candidate, I did research on this. Waan soo ogaaday safaarad walba halkay ka furan tahay, ta furan, ta xidhan, dadka jooga waan soo ogaaday, because you have to do that research haddaad madaxtinimo hordaso iyo hadhow waxaad rabtaa inaad waxaad dib u dhistee. Safaarad Soomaaliyeed oo maanta shaqaysaa ma jirto. Way jiraan meelo dad joogjoogaan, qaarkood ay ka soo haleen zaman qadiim, soo mad la iska jooga meesha oo ay daateen. Waad garanaysaa wixii Italy, Rome, safaaradda Soomaaliyeed waata joornaalada laga soo saaray siday noqotay. Haddaan idinka sheekeeyo Washington DC safaaraddeenu ku lahaan jirnay waxay ku dambaysay ee gurigii la iibiyey ee dowladda Maraykanku tidhi lacagtii dowladda waxaan gelinaynaa escrow, ya markaad safaarad dad dhisataan ayaan gelina, waayo dadkii deganaa degmada safaaraddu ay xafiisku ka furnaa ayaa dee dadkii la hadlay dee dowladdii yidhi way quruntay meesha. Maraykana waa taqaanaanoo dee waa location, location, location. Intiina real estate ka taqaana, haddii gurigaagu meeshuu ku yaalay xaafaddu ay xun tahay, gurigaagu haddaad malyuun geliso hoos buu dhacaya. Safaarad Soomaaliyeed oo maanta shaqaysan ma jirto. Dadka jooga intooda badanna waxaa lagu geeyey 4.5. Xamar markaan joogay ee doorashada aan ku jirnay horteed yar, safaarad baa laga furayaa baa la yidhi Turkey, Ankara. Waxaa la isku hayay, waar safaaraddaasi saynu u dhisnaa, maxay noqon doontaa, howlahaas la qabanaya lagama hadlayo. 4.5 haddii uu noqonayo safiirku reerka, waanu reerkan noqdaa ku-xigeenku, waxaase la isku hayay. Markii dambe waxay noqotay Shariif Axmed iyo Shariif Xasan inay isku qabsadaan safiirka qofka noqonayo. Waxaana iskugu qabsadeen waxa weeye labada 4.5 halkay ka soo jeedaan qofka ka soo baxay. Inta kalena hadalkay gabadha. Safaarad Soomaaliya siyaasaddii dibaddana meel maanta ay taagan tahay ma jirto. Xasana ilaa maanta banaanka muu soo dhigay. Kolkaa dee waktigii aroosku wuu dhammaado, waxaa la joogaa waktigii la xisaabtameeyey baa yaa kolka soo dhawaa. Final point, arrintan competence.
Visionka waatan competence, karti. Dowladda la dhisay Xasan Saacid uu madaxda ka yahay, anuu Saacid aada iskuma naqaano, ra-iisul wasaaraha. Markii ugu horreysay loligii la kulma Nairobi bay ahayd oo la iskaayo baray. Gurigaysa igu casuumay isaga iyo xaaskiisa, gabadh aada u fahmo badan, Caasho la yidhaah, oo baarlimanka iyadoona imika ku jirta. Campaignkiina wuu soo galo, waan gelayaa buu yidhi, markii dambena wuu ka joogsaday. Marka Xamarna waanu isku baranay in mudda. Isagana waxaan ku arkay shakhsiyaddiisa qof maamuus badan, sharaf leh, edeb leh, naxariis leh waan ku arkay, and that's important. Laakiin dee ilaa imika ma hayo ra-iisul wasaarenimo qaadade, waa heavy lifting, qaadade alaabtaa miisaanka ma hayo, hadalna kamaba haynaba dee, iyo dee sidaasay noqonaysaa hawlu, waa sidaa iyo sidaa, ya kama hayno. Waxa la 4 bilood baa la maraya, waxna qanciya ya executive officerkii Soomaaliya dowladdeeda. He is the executive officer. Distoorku taasuu dhigaya. Haddaydaan akrin distoorka akhriya. Waxa weeye ra-iisul wasaaraha quwadda xooggeegu iyo administrationku waxay saaran tahay ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa. Ma hayno waxna qanciya, ma hayno, hadalba buuxaba kama hayno, iska daa wax kalo. Deetana dowladdii baa la dhisay. Dowladdii la dhisay waxaa la yidhi dowlad yar baan dhisanaa, Hiil Qaran mabda ayagay ku jirtaa, dowlad yar oo weliba aanu cayinay tiradeedu intay tahay, inkastoo dadka madaxda noo Cabdulqaadir ka mid yahay ay dood badan dhex marto, ma 9 bay noqon, ma 10 bay noqon, 11 wasiir, waxaas ayay doodayeen, laakiin halkaa in la dhaafo oo taa waanu ogol lahay. Waaya, 10 wasiir baa la sameeyey, good, at least tira ahaan. Waayo annagu waxaanu aaminsannahay haddaanu Heel Qaran nahay, shilinkaad heli kartaba intiisa badani waa in la geliyaa nolosha dadka Soomaalida ee gaajaysan. Magaalada Muqdisho 60% dadka ku nooli, 60% dadka ku nooli waa IDPs, godad yararoo xun bay ku wada jiraan oo aad arkaysa markay subaxii kasoo toosaan siday yihiin, kabahay gashan yihiin, dharkay gashan yihiin, wejigooga aad arkaysa daranyada saaran. Kolkaas shilin walba inta laga saari kara yaan dowlad xo la gelinuun maaha, waa in la yidhaahaa intii la ilaalin kara ha la geliyo biyaha, caafimaadka, guryaha dadka loo dhisayo, waxa in la geliyo wey. Haddii kale dee dowlad ma nihin, dadna ma nihin. Dowladdii baa la dhisay, 10 wasiir baa la yidhi, good, way nala ogosha, waa sidii Hilqar ayaa la yidhi. Soomaalidu goor dambay timaadeen, lakin waa idinka soo buuxsamay be. Waa khayr, waa khayr, waa khayr. Waayahay, good, 10 wasiir annagoo sacabka tumayno ole, wallahi waa dee waa waxa weeye very economical in la sameeyo, bal kartidii iyo cidda qabanaysa yahay noo dambaysa, at least quantitatively tirada un baanu aragnay baabuur kale oo soo socda ya oo sida 20 wasiir ku xigeen, 20, 20 wasiir ku xigeen. Markaasaa lagu yidhi maya, weliba intaa maaha, shan wasiir dowlana way jiraan, shan wasiir dowle. War meel aan xafiis lahayn oon waxba jirin, oon budget qiimo lahayn, oo dadkii saraakiishii dadkii amba ay dhinteen amba ay ka tegeen amba aanay jirin, oo waa wasaarad la leeyahay, waa magacuun ayaa lagu leeyahay, waana wasiirkana waa wasiir, waa wasiir dawla ya. So waxa weeye foreign minister iyo minister of state for foreign affairs, waa riwaayad wey waxaas. War wadamada waaweyn baan lahayn, Maraykan mala dee, waad aragtiin, waa secretary of state, period, and they have all the money in the world and the complex country. Laakiin dee 4.5 lagu xisaabtamaya reerkii reer hebel de ee aan la wasiirka la siin, intan ha la siiyo dadkii iska ilow. Shilinka la siinayo ninka wasiir ku-xigeenka ah amba wasiirka dowlaha la siinayo ee lagu masruufayo, anugu waxaan qabaa inaanay u qalmin ee shilinkaasi la geliyo biyaha dad magaalada Muqdisho ay u baahan tahay, iyo wadada jajabtay ay u baahan tahay, iyo caafimaadka ay u baahan tahay, iyo hooyooyinka caruurtooda iyo iyagii cudurku dilay ay u baahan yihiin. Ma jirto. Halkaasaa lagu qaybsanayaa ree hebel iyo ree hebel. Marka dowladdii imika waxay maraysaa 35 portfolios ayay maraysaa, kuwii hore kama duwana dee. This is not a new time, this is old time again. Finally, waxaan idinku darayaa arrintan competence, kartidu inaanay tii hore ka duwanayn. Xasan Sheekh wuxuu yimid, salaaddii baa la adaamaya miya? Xasan Sheekh baa yimid.
Waa telefoon miya? Anaga nixinin. Xasan Sheekh madaxweynuhu waa kii yimid Maraykan, wuu inoo yimid haddaynu nahay dadkii deganayd Maraykan. Minnesota la yimid markii dee Washington iyo hawley la yaro dhadhamaysto. Minnesota waxaa ku nool dadka Soomaaliyeed ee Maraykan degan ugu badan baa ku nool. Waad noo ogoshiin intaa baan filaya ya de inaan wax kala keenno dee ma ogid de, laakiin at least numberka waad noo ogoshiin. 40,000 baa laga hadlayaa meelahaas. Wuu yimid. Listen to this, waa markii ugu horreysan arrintaa ka hadla anigu. Wuu yimid, wax allaaliya wuxuu yimid ilaa maanta, ilaa maanta lama hayo wax Xasan u yimid iyo dadkii la socday, laakiin wuu yimid. Yuu arkay iyay noqonaysaa marka. Minnesota waa halkii Soomaalidu ugu badnayd, waa stateyada waa ugu khayr badan ayay Minnesota tahay. Minnesota GNP, gross national product, maxaan ku rahayay, Minnesota waxa weeye nearly $60 billion, 60 bilyan oo dollar weeye GNP ga magaalada. Budgetkeegana hadalkeyga daadi soo damada. Waxay leedahay Minnesota the best medical organization in the world, Mayo Clinic iyo wixii kasii dhashay Mayo Clinic. Waa adduunyada caafimaadka halkii ugu sarreysay institutionkii ku yaalay, maha Maraykan un, the whole world. Oo dadka xoolaha leh ee Carabta baraqaradu ay ka mid yihiin halkay yimaadaan weeye. Marka meel kale lagu daweyn kari waayo halkaasay yimaadaan. Dadka Soomaalidana way barteen cudurrada haya iyo sida loola shaqeeyo. Dee intaasay dad ku noolaan Mayo Clinic bay Soomaali ka shaqeysa. Waxaa ku yaala ugu yaraan labada magaalo oo qura, waxaa ku yaala only the Twin Cities ya 22 jaamicadood ayaa ku yaala, 2 year, 4 year university. 84,000, 84,000 university students baa degan labada magaalo. 84,000 waa magaalo dhan, just ardayda jaamicadaha ku jira 84,000 labada magaalo. Businesska ugu yaraan 13 Fortune 300 kambaniyada la yidhaaho ayaa lagu abuuray oo ay hoy u tahay Twin Citieska iyo Minnesota ay u tahay, oo Cargill dee the largest agricultural organization in the world, company in the world. Waxaasaa buuxa, foundations baa buuxa meesha. Xasan yuu arkay bay noqonaysa. Yuu arkay? Wuu yimid, 8dii habeennimo yimid baa la yidhi. Okay, dadkii Soomaalida ha la iskugu yeerayo, durbaankii baa la tumay, reerihii iyo dadkii ha loo yeero, bababababa, waa la yimid. Wuu la hadlay subaxii, waxoogaa qaday quraac yar buu dad siiyey, la hadlay Soomaalidii. Good. Nobody else, nobody else. Barasaabkii laysma arag, governorkii Dayton waa la wacay, waxa la yidhi sarkaa la rabaa. Wuxuu yidhi waxaan ka soo baxay cusbitaalka, he had a little surgery, marka xafiiska ma joogay, gurigaan joogaa, guriga ha laygu yimaado waktiga. Waktiga ma haleelayno, ma haleelayno waktiga ayaa lagu yidhi. Labadii senator lama arag, weliba quwad ku leh nationalka. Labadii mayor ee Minneapolis iyo St Paul lama arag. Dadkii siyaasadda magaalada hayay lama arag. Dadkii baayac mushtariga waaweynaayay, international companies ya yacni aynu maali karno, lama arag. Foundationskii lama arag. Jaamicadihii dadkii madaxa ka ahaa lama arag. 9 o'clockna diyaaraddu raaca. Waa la isweydiiyey dadkii magaalada deganaaye leadershipka, anu qaarkood baan aqaana oo dee madaxweynaha Soomaaliya Axmed yimid, Professor Matar miya horu degdeg un buu noqdabe. Iyagu dee waa dadka hadalka waa lagu maldahaya maogta waxoogaa, laakiin horta waxaa laga leeyahay dee wax kale de maxaa dhacay, degdeg buu noqday. Waxaan waayan beeshan waxaan idhi wallahi arrimo urgent iyo waxaan kaasa malaha Washington iyo waxa no. Maxay tahay markaa kartidu? Waxa weeye amba dadka kuwada ee waxaan ka soo shaqaynaya kule halkaasaan tegaynaa inay yaqaanaan waxan oy soo dejiyaan cilmigeygii iyo ajandaheygii iyo itinerarygii, hawlihii ay soo dhameeyaan, ood iyaga markaa aaminto oy dee ku wadaan. Amba adigu inaad taqaano tidahdo waxaan rabaa scheduleka caynkaasa hebel iyo hebel iyo hebel, xafiiska iyo xafiiska iyo xafiiska iyo xafiiska iyo inaan arko soo dhameeyo. Waana labadaa miduna jirto. Haddaanay labaduba jirin, haddaanay labadaasu jirin, 10 milyan oo Soomaalina aad hogaaminayso, Waa riwaayadii hore ee safarna waanu baxay oo diyaaradihii baan raacno, waan soo cashayno, waa tan de waan la sawiranahay Clinton amba ya deetana lagu soo noqdo magaalada. Laakiin waxay u keenaysa ummadii Soomaalida iyo baahideedii iyo waddankaynu doonayna inaan dhisno may keenin. Safarkaasi wuxuu mathal u yahay inay tii hore uun tahay, wakti cusub aanay hayn. Aan soo gabagabeeye, waaba kolka waan dhan tahay. Arrintan ethicska waxa weeye su-aashu waktigii hore mise wakti cusub? Anugu maya baan idhi. Ma hayno ilaa imika Xasan iyo dowladdiisa, ilaa maanta ma hayno. Allu intaan ogahay, waxa laga yaba inaad iga warrantiin, intaan ogahay ma hayo. Waxaana igama aha qof sharaf dir iyo waxaa ma aha. Anugu waan aaminsanahay qofka inaad xaqiisa iyo sharafkiisa iyo madaxtinimadiisa iyo inaad, laakiin dee citizen baan nahay, we have a right, xaq baan u leenahay inaanu critique bixino. Laakiin critique de inuu edab yeesho ku fadhiyo weye dee, maxaan ku dhahay, inuu cilmiyeysan yahay way noqoto ood keeni karto dee markhaatigeygii inaad keeni karto haddaad dood bixinayso. Anigu ilaa imika ma hayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay, madaxweynuu yahay, saacidna uu yahay ra-iisul wasaaraha, oo banaanka soo dhigtay inay ku shaqaynaysa xaq cusub, justice cusub inay ku shaqaynayso, ma hayna ilaa imika. Waa laga yaabaa de inay soo uureysanayso de, maybe waa waktigu waa la yidhaha, laakiin so far ma hayno de. Anigu ma hayo in sidaa ummadda Soomaalida loogu baaqo oo dadka guryahoogii loo celinayo ya oo dadka dembiyada galay xisaab lala gelayo cusub, naxariisi ay ku jirta, laakiin xisaab cusub lala gelayo ya. Meel badan bay cadaaladdu ku jirtaa in laga shaqeeyo. Anigu ilaa maanta taana commitment to justice oo clear ah oo waktigii hore ka duwan anigu ilaa imika ma hayo. Dad qofkii hayaa wuu inoo sheegi doonaa. Dowladda waxa soo gala, Cabdulqaadir waa banker yuu ahaan jiray, now he's a small businessman, he knows this, inaad leedahay the accounting system oo waxa ku soo galaya, waxa kaa baxa inaad leedahay in la ogaado waa important. Dowladda Maraykanka, if you want to know, you can Google the federal government and you can find out budgetka dowladdu waxay tahay iyo wax walba halka inta ku baxda, adigoo iska fadhiya gurigaaga xir. Dowladda Soomaaliyeed ee cusub waxa soo gala, intay doontaba ha yaraatee, iyo waxa ka baxa aynu la wada leenahay. Xasan ma laha, Saacidna ma laha, kuwii ka horreeyeyna male, inakaa wada leh ya. Ma ogin de waxay tahay incomekeennu wuxuu yahay iyo kharashkeennu wuxuu yahay. Ma hayno taana. Third item, xukunka talagoynta. Waktigii hore wuxuyna baday in madaxweynaha meel walba wixiisa xafiiskiisa lagu soo ururiyo. Maxamed Siyaad Barre taasuu ka tegayo de, isagu nin military oo generaal u ahaayo, shaqadiisaaba ahayd de by his training ya dee inuu amar bixiyo, xafiiskiisa commandanka un dee loo gooyo, de loo tago. That's the nature. Military everywhere in the world is like that. Taasoo weliba siyaasad noqotay oo leader uu noqday dee way kasii darantay. Aan waxyaabaha dowladdiisii markii dambe furfuray ee baabiyey waxaa ka mid ahayd xukunka sidaas ee qof ku ururaya amba xaafad ku ururaya. Waxaanu urinaynaa imika, iyadoo weli loo baahan yahay intaa aada loo sugo, waxaan urinaynaa so far. Shariif anu waxaan ku soo arkay, I have seen this in my own eyes, xafiiska intuu maalin ayuga casumay aan u tegay, si wanaagsan buu noo qaabilay, aniga xaggay nin edeb luha waan tegay xafiiskii madaxweynaho. Dee sida albaabadiisa loo taagan yahay aada yaabaysatay, waa la buuxaa. Kolkaasaa dadku ii banee, anigaa kaa horeeye, ii banee sida laleeyahay aad yaabayso. Waayo waxaa la og yahay warqadda loo baahan yahay halkaa waa inay ka soo baxdaa. Ra-iisul wasaarihii waa khalaas, xafiisyo kale oo waxaan hawshan wadaa, madaxweynuhu waa inuu noqdo yani goor dambe waxa laga maarmi waayo. Laakiin inaad waxa kale, Aadan Cabdullahi Cusmaan baa laga hayaa warkaan soo ogaaday, dad xaafadiisaa u yimid markuu madaxweynaha, yani look at the difference, xaafadiisaa u yimid, waxay ku yidhaaheen arrimaha caynkana ayaanu u soconnaa, waa Villa Somalia. Sidaas ahaa waa yahay, shaahi buu u shubay, wixii oo dhan dad baa nooga sheekeeyey, weliba aan ahayn familiga Aadan Cabdullahi Cusmaan, aan ahayn Soomaalida kale ah oo ogaa. Markii dambe shaahi la cabay buu soo kaxeeyey, halkii bay soo taageen. Waad garanaysaa Villa Soomaaliya waxoogaa way ka sarreysaa inta dhulka intiisa kale, so you can see baarlimankii hore iyo waad arkaysa. Soo kaxeeyey, halkii buu soo joojiyey, wuxuu yidhi: arrimaha aad u socotaan ha Waa arrimo dee loo baahan yahay, waxaad doonaysaan in la maqlo oo dee si wax looga qaban karo, laakiin halkan maaha bay, halkan maaha halkii arrimaha laga qaban. Daartaas oo arki maysaan, ya daartaa cas, ya daartaa casee dee baarlimanka halkaasaad tegaysaan, halkaa weeye arrintu, halka laydinka goynaya, and that's it. Waxaynu barannay Maxamed Siyaadna oo macallin inoogu ahaa in wax walba halkaa lagu soo oriyo xafiiska isaga si, laakiin militaryma wadatay isaga. So by nature of the institution, the military high command inay leedahay markay siyaasi dowladda hadalkayga daa ay hanti wadaagna siyaasay gasho hadalkayga. Laakiin Shariif baan sidaa kusoo arkay indhahay oo albaabkii markii lana gelinayay secretariya waxa ma jiraan lana gelinayay meel aad marto, everybody thinks warqadaad u baahan tahay madaxweynaha. Wax iska bedelay anigu tii ma arkayo. Imka infaad hadalka soo baxaya waxa weeye Xasan inuu wax walba ku urursaday xafiiskii madaxweynaha, so much so inuu in fact dhisayo laba dowladood, dowladda ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada, oo iyada loogu talagalay af waxaan ka hayaa dad aada iyo aad u xogogaal ah loogu talagalay waa qabiilka iyo siyaasadda guud iyo dadka waxaas loogu talagalay, laakiin dowlad kale oo qarsoon in la dhiso xafiiska madaxweynaha laga dhiso oo ah parallel government, public policyga sameeyo, oo dadka qaarkood la magacaabay ay ku jiraan aanu garanayn, laakiin loogu talagalay ra-iisul wasaare iyo wasiiradu inay yihiin koodh madhan oo dadka halkaa laga daawado, qabiilkina hal wasiir baanu leenahay waxankaas, laakiin dowladdii halkan in laga wado parallel government waa la bilaabay taas warkana soo gaari. Marka taasuna haddaanay la mid ahayn waktigii hore, waa waktigii hore oo si cusub loosii jadiidiyey ayuunbay noqonaysa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintii baarlamaanka. It is a final word. Baarlimaan dad dimuqraadi hadday dimuqraadinimada fahmaan, baarlamaanku waxa weeye meesha ummaddu ay ku soo hirato ee qawaaniinteeda laga sameeyo ee haddii ay murugto lagu kala saaro weeye baarlamaanku. Waa adiga arkaya dee Obama waxa haysta, waa adiga arkaya de ya dhaqaaq markuu isdhaahaba in jooji, dhaqaaq jooji, markaa dee waa inuu siyaasadu xarfadayaa kuwan isku keeno, kuwan isku keeno, soo garmaysa. Marka dadkii dimuqraadiga baarlamaanku waxa weeye aad iyo aad meel u wanaagsan oo laga doodo oo laga wada hadlo oo arrimaha ummadda lagaga fikiro, qawaaniinteedana laga soo saaro, madaxda waddankana lagu xakameeyo inaanay xadgudbin. Laakiin anu baarlimanka aan ku jireen soo arkay, waa su-aasha jawaabteedii markaas, and this the final point, waxa weeye dad badan oo individual markaad aragto aad la sheekaysato waa 275, anaa ku kaa 75aad ah, soo hadda maad gar markaad aragto eed qof qof u aragto dad badan oo wanaagsan waad arkay, ilaah ka baqle, mutacalimiina, qarannimo ku jirto waad arkay individual markaad meelaha. Laakiin anigu ma arag de, I'll be honest with you, waan horna waan sheegay, wax cusub maaha, caynayga maaha, laakiin waxaan arkay waayide. Marka haddii layleeyahay waxaad aragtay ha sheegin, de waana waxaan leeyahay drop dead, badda ku dhac, badda garmi. Haddaad leedahay hadlino waxaad aragtay ha sheegin, anigu waxaan soo arkay oo iga keenay baarlimanka Soomaaliyeed, war anigu cid aanu kala sheekaysano qadiyadda ummadda Soomaalida waxaad kala sheekaysataan wey. Waxaa qof walba lagu ordayaa amba hawshii ay noqotay sidee baad amba shilin uga soo saartaa meesha, amba jaga aad uga heshaa dawladda la dhisaya, amba hawlo kale oo dan yaroo shaksiya iyo arrima, amba hadday ugu badatana, hadday ugu badato dan yaroo qabiil, hadday u badato mostly waa dan yaroo shaksiya ordaysa ayaan anigu soo arkay. Marka anigu ma garanayo dee waxa ku dhacaya dadka aad qof qof markaad u aragtid gooni u sheekaysato wanaagsan, iyo marka baarlamankii la yimaado aanad arkayn doodihii kululaaya ummadda hor yaallay. Waxaanu nahay maanta waddanka adduunyada ugu liita ayaynu nahay, dadkeenni ugu maatiyeysan yihiin, meel walba la leeyahay waar waxaasoo kale yaynaa noqonin. Haddaad waxaa fahamsan tahay ma adigaa doonaya wax kalaba inaad ka hadasho? You just want to talk about how to fix that. Marka anu waxaan arkay baarlamankii inaanay faa'iido lahayn in lagu jiro. Aniga for me, I'll be honest with you, yaan arkay. Marka tigri baan iska soo goostay, waan iskaga soo noqday. Soo ma hawsha kama hadhayo, laakiin uma arkayo dee inaan baarlimanka maanta yaalla uu noqonayo meel aad ka abaabusho hawlo cusub oo waddanka hawlihiisiiyo waxaad gasho. Anu waxaan qabaa inaad ku cusufmayso, waanan ku cusufnay, waad ku cusufmayso. Marka waxaa iga keenay taa weeye.
Laakiin de Xamar inaan iska joogo oon maxaan ku rahayay sheekada maqaaxida oon iskala joog joogo iyo war hawla intaa ka wanaagsan baan haystaa oo adduunyada ku xidhan oo ummadda Soomaalida si kale ugu xidhan. I don't have to be through that. Ayaan soo gaaray. Laakiin dee waxaan yeelayay iyo inaan kusii jirayay in kale waxaa dee aan kala tashanaya dadka madaxda xisbiga iyaga oo ee Cabdilqaadir uu ka mid yahay. Laakiin anigu iyaga report baan u haya, inaan uga warramo ayaan u hayaa dadkaas xisbiga madaxda ka ah baarlamankii. Markaa sidaas ayaan waxay dhaantaa inaan Maraykan joogo oo Soomaali aan sidaa wada hadlayno intaan Xamar joogo inaan wasakhdii, maxaan ku dhahaa, siyaasadeed un aan quuso oon dhex galo. Tanaa dhaanta, to be very honest with you. Marka dambe se haddaad aad joogtana wax qalb haddaad ku adkaysata arrimaha dad ummadda iyo dadka hayana aan ka hadlaya maantana, waxaad gelaysaa frustration aad yaabisaad gelaysaa. Halkee dagaal ka geli? Bal haddee karta inta dagaal inta furantee furan bareed, gaajadiibaa furan, cudurkiibaa furan, biyo la-aantiibaa furan, qabiilkiibaa furan, duopolygiibaa furan, ya hawli halkeed geli? Yaad se la geli dagaalkaas? Ilan kelidaa meelaha intaad ororde yaad la geli si aad albaabada u jebiso? That's the question. Sharaf bayn lahaan lahayd inaad noqoto a member of Somali Parliament. It's a big deal yay noqon lahayd. Sidaan ku imid ee baarlimankan lagu abuurayna, final points, waxa weeye maaha baarliman ummad Soomaaliyeed ay soo saartay oo la yidhi waa ka. Anigu dadka aan ka imid ee Samaroonka la yidhaho, ya weliba qolo waa ballaaran yahay Samaroonka, small group iyaga ka tirsan ayaa ii yimid oo yidhi: "War meeshii waa la gelayaa, dee waa kaas reerkii, waa ina dee adiguna gal baarlimanka halkaas." Every one of us now, including Hassanna, it was like this. Xasan iyo Shariif dagaalka ka dhexeeyey oo maalin walba reportkayga aan helayay waxa weeye marka lasii dhaadhaco Abgaalkii laga sii dhaadhaco, Hawiye Abgaalkii laga sii dhaadhaco ayaa laysku haystaa xafadii. Xasan was telling me this every day. Xanuunka iyo dhibaatada tahay. Marka odayaasha la keenay waxaa lagu keenay calaa faashuush. Odayaasha la keenay baarlimanka soo saaraya calaa faashuush baa lagu keenay. Oo maaha yani waxaa lagu keenay maaha dad, maaha odayaashii dhabta ahaa ma aha, ee waxa weeye odayaal lasoo kiraysta intooda badan soo gamis oo iyagii kaa doonaya markaad baarlimanka gasho ee la yidhaha waan ku gelina baarlimanka, waad saxan tahay lagu leeyahay, laakiin dee noo dhiib. Odayaashaadii baa ku odhanaya ken waa laygu yidhi please. Haddii laygu yidhina, it happens everywhere else. Soo degamis. Marka baarlimanka sida lagu abuuray ayaa qurunsan, odayaasha sida lagu keenay ayaa qurunsanayd, baarlimanka sida lagu abuuray ayaa qurunsanayd. De marka waxa ka soo baxaya u malayn maayo inuu noqonayo wax sidaa u qiimo leh, inkastoo ay individuals jiraan maamuus leh oo waxgarada oo you can respect them. Waan dheereeyay hadalkii, waad mahadsan tihiin. Su-aalaha inoo fura, dee waxa inoo daadihinaya walaalka.
Aad buu u mahadsan yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, khudbaddii aadka u xiisaha badneed oo xamaasadda lahayd oo aan wada dhegaysanaynay. Wallahi in badan baa ka faa'iiday, qoraalo badanna waan ka sameeyey. Run ahaantii horta Hiil Qaran aniga aad bay iisoo jiiteen waxyaabaha ay qabanayaan ama hadallada uu naga siiyey. 3 plus 1 ayaa waxaan iska weydiiyey su-aal keligay: 3 plus 1 equals 4 miya mise waa 3 ratio 1? Taas waxaa u baahnaa inaan fahno.
Four.
Ma four bay noqonaysaa? Okay, waa number fiican, aada u fiican. Macnihiina ah waxaan ka qoray inuu ahaa civic belonging, national institution and leadership. Waa waxyaaba aad iyo aad u muhiimsan. Horta aad baan ugu faraxsanay aniga nafsad ahaanteyda inaan la kulmo professorka. Waa nin macquul ah run ahaantii, oo la kulankiisa aysan khasaare ahayn. Waqtiga aan dhuminane aniga aan dhumiyey maanta aan aad ugu faraxsanahay oo meel cidla iga dhumin. Ma rabo inaan waqtigeeda ka qaato, su-aalihii ayaa soo socda. Waxaan hadda kusoo dhaweyneynaa, inkastoo su-aalaha ay dadka u baahan yihiin, Maxamuud oo ka hadli doono runta iyo new beginning, insha Allah. Wax yar kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cumar, horta qorsheyga maahan inaan istaago oon wax ka hadlo, laakiinse farxad weyn Oo weyn oo weyn maanta muuqaalka kan aan ku arkay, siiba da'yarta. Last time saan kusoo qoray Facebooka, aan la kulmay isagoo aadaya airportka, gacantuu islaamay, wuu dhaqaaqayay, wuxuu igu yiri "The youth", da'yarta. Macnaheedu waxa weeyaan gacanta ha lagu hayo. Magaca hadda uu sheegay New Beginning waa group Facebook ah, dad badan baa ku jira halkan jooga oo sharaf ku leh oo ku munaaqashooda. Waxaa lagu talagalay in danta Soomaalida degan Washington State iyo danta waddanka aan wadaagno dhammaanteenna, aan ka munaaqashoono, hadday noqoto society-ga dhibkana haysto community ahaan, nolosheena caadiga ah, xabsiyadii, faamiladii, iyo hadday noqon lahayd waddanka waxaa ka dhacay hadda uu sheegayay professorka. Waxaan rabaa inaan sheego one thing aniga xiise weyn aan u arko, Cumarna uu siiyey opportunity. Runtii ma raba inaan hadlo, ma raba inaan isku darsado qorshihii orodkayga iyo flyerkii iyo sheegsheegidii shirka iyo inaan hadlo, laakiin ninka maanta agteeda fadhiyo maanta 1988 Hotel Maka Mukarama, waa u sheegay arrintaas hadda ka hor, ayaan waxaan kula kulmay isagoo casho ku cunaya gardenka, jardiinka. Isaga ma xasuusan karo. Aniga wuxuu yahaa always hero. Yani markaan arkay oo la ii sheegay inuu joogo magaaladii, waan dhuuntay, waan dhinac fadhiistay. Nin qaali ah oo ay saaxiibo yihiin oo la yidhaahdo Maxamed Cabdirashiid, soma Cabdirashiid is magaca, ayaa la fadhiyay, cashaynayeen. Maanta waxaan la ahay saaxiib sharaf weyn. Ma filayn. Adduunku waxay dhahaan waa small world. Marka imaatanku everyday yimaadana waan la kulmaa, meeshuu joogo waan jeclaa inaan joogo, laakiin waxaan jeclaan lahaa imaatanka inta aad u timaadeen maanta wax weyn inaad iska beddeshaan oo meel ku tuurtaan waxaa la yidhaahdo 0.5 iyo 4.5 iyo qole hebel baa xukunka xaq u leh. Waxaana loo sheegaa qole hebel haddaan waxba la siinin waxba ma hagaagayaan. Waxaan isweydiin karnaa haddii Xasan lagu bedelay Shariif, labadaba aan naqaan meesha ka yimaadeen, oo looga baqanayo inay abuuraan tashwiish iyo balaayo iyo rafaad haddii aan xukunka la siinin Muqdisho, maanta waddanka yaa haysta oo maamula? Been ha sheegin xayuke, waxaa haya AMISOM. Marka nin AMISOM ku tiirsan maba loo baahno inuu ka yimaado laf weyn oo waxba aan u tirayn. Marka runta aan su sheegno, aanu ka harno doorashada qof ee aan doorana qaran. Ninka dhahay hadalka soo gaabin, waxaan aaminsanahay haddii sawirkaaga uu yaryahay xogaa isqabooji. Marka arrintu waxay taagan tahay shaksi ma aha, waa qaran. Fadlakum, fadlakum, iska tuura waxa la yidhaahdo qof, qaran ha loo istaago. Qofkeenna mudan qiimaha aan garab galno. Waxa naga dhexeeya waa waddan, waddankaasina waa inuu la mid ahaada Seattle, St Paul, Minnesota, meel kasta oo qurux badan oo ay dhex yaacayaan bridge. Marka qofkii qalbi lahow ha istaago. Waana mahadsan tihiin, aad baan runta ku faraxsanahay soo dhaweyntiisa maanta.
Aad buu umahadsan yahay Maxamuud. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa insha Allah su-aalihii oo aan u furi doono saxaafadaha horta, kadibna public ay inoogu xigi doonaan. Saxaafadda waxaa ugu horeeyey qof magaciisa ii sheegay, Maxamed Awdon. Haddii uu su-aalo qabo, insha Allah uu weydiin karaa professorka. Su-aalihiinana waa inay soo gaabtaan, 2 minute ayaa ugu badan insha Allah maximum. Aan ilaalino sharciga.
Okay, waa su-aal.
Inkastoo su-aashii waa mahadsantihiin, waan salaamaya dhammaantiin. Professorkana waa u mahad celinayaa martida iyo imaanshaha noogu yimid. Runtii topic aada u dheer buu ka hadlay professorka oo dhinacyo badan taabanaya. Su-aasha aan jeclaan lahaa anigu shaksi ahaan, Maxamed ahaan, inaan professorka weydiiyo waxay ku saabsan tahay maadaama wadankii uu tegay, campaign uu sameeyey, doorasho Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliya uu isu taagay, uu arkay Xamar uu tegay oo uu arkay xaaladii si situationka nooga sheekeynay, situationka oo dhan arkay, laftigiisu program buu waday oo uu rabay waddanka hadduu madaxweyne kusoo baxo inuu ku hogaamiyo. Musharaxiintii kale oo la tartamaysana saas oo kale ay ahaayeen. Hiil Qaran ma noqon inay soo baxdo oo gari laba nin kama wada qosliso, ha yeeshee group baa soo baxay. Marka maxaad u malaynaysaa, professore?
4ta sano ee soo socota ee hadda Soomaaliya ku socota, ma waxaad leedahay waa 4 sano oo failure ku socoto oo maaragtay waktigaa gaabkaasi mid guul ku dhammaanaya ma ahan, mise waxaad is leedahay ummadda rajada, rajo intee la eg baad ka qabtaa nidaamka had systemkan Xasan Sheekh inuu wax ka bedeli karo xaaladda hadda jirta?
Aad baad umahadsan tahay. Intaynaan aanan jawaabta gelin, and I will like to- jawaabtana soo koobayo because there are others who might want to ask. Anigu waxaan ahaan jiray before I became an academic, waxaan ahaan jiray journalist, at least mudiic idaacadda ka shaqeeyo oo warka sida loo abuuray iyo su-aalaha, interviews ciidda ka badan maas. In yaroo cilmiyaan doonaya inaan walaalkay caawa halkan uga dhigo oo taa ku saabsan. Waxa weeye, su-aal haddaad journalist ood su-aal weydiiso, su-aashaadu waa excellent, laakiin sidaad u weydiisay ma saxna. Ya haddaad journalist tahay, waxa weeye su-aashaadu waa inaanay ka badan laba saddex line, inaanay ka badan. Intaa hore hordhacaad ka dhigatay waa la wada yaqaanaa. Marka anuu su-aashaan qabaa waxa weeye, Axmed Samatarow, inteed rajo ka qabtaa dowladdan Xasan Sheekh madaxda uu ka yahay inay khayr keeni karta iyo in kale? Period. Way dhamaatay, and then you sit down. Yani journalistku wuxuu kaga duwan yahay dadka kale, su-aashuu markiiba haleelaa iyadoo sideedii oo malaasan buu dhiibaa uba fadhiistaa, and you have done that. Su-aashaadu aad bay wanaagsan tahay, laakiin hordhaca kale ha ku dayan dadka khudbadeeya, ha ku dadayn. Aduu khudbadeeya ma tiid, aduu waxaad tahay journalist. Waa trainingkay ka mid tahay. Anna waa lay baray taa, anu ismaan barin, waa lay baray, sidaasaa aan ku baraya, anna la ii baray trainingkii Radio Muqdisho markii la nasiinayay. But su-aashiisa waa excellent. Waxaan anigu idhi waktiga qofku uu waranka ridayo, critique waranka waktigaad ridayso iyo sidaad u ridayso iyo halkaad la beegsanayso waa inay ku xidhan tahay dee waktiga ag socda dee iyo recordka ag socda. Anu conclusionka aan gaadhay ma aha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saacid ay madaxa ka yihiin, ma odhan waxa weeye tu rajala oon waxba keenayn, ma odhan. Waxaan idhi 6daa bilood ee aynu nool nahay aynu arkaynay, marka Xasan maalintii la doortay laga qiyaaso waa September 10th ilaa maanta, inta aan hayo calaamooyin, waana qof dee uun kelidii waxa urursaday weeye, oo waxaa laga yaabaa in dad kale ay si kaloo macnayn karaan. Hadduu Xasan xaggan joogo, waxaan filayaa dee inuu doodo badan waxaasan qabano, sidaasaan yeelo, sidaasaan yeelo, sidaasaan yeelo. Anuu rajo way jirtaa, welina way maqan tahay. Waktiga intii sii badnaydna way maqan tahay. 3.5 years ayaa hadhay, inkastoo sanadka ugu dambeeya lagu ana halay doorto haddana mar labaad lagu mashquul noqonayo, laakiin waktigii wuu jiraa intii sii badnayd. Marka raja way jirtaa, waktigiina wuu jiraa, bedelna wuu iman karaa. In laga faa'iidaysta qaladaadka durba dhacay way suurtogeli kartaa. Marka ma odhan karo waa rajo la-aan. Waxaan se leeyahay 6daa bilood markaad eegto, at least criteriaha anigu aan meel dhigtay ean eegay, waxaa ii muuqataa inaanay sidaa uga duwanayn waktigii ina soo maray ee la bedelay, inaanay ka duwanayn. Jawaabteedu waa taas.
I just have a follow-up.
Ya walaal.
Adiga marar badan waxa waaye waxaa aragtaa inaa negative tahay. In my point, from Cabdullahi Yusuf ilaa hadda, miyaysan habbooneen in academicgaaga and education backgroundkaaga intaa isticmaashid aad positive noqotid, institution samaysid, arrinta adiga aad tackle galaysid?
Maya, taa kuguma raacsani, inkastoon anu tani waa institution yaa tan abuuray. Ya weligeed iyo allehe Soomaali may yeelan journal academic ya serious ma hadde waxa meelaha lagu qorqoree de journal caynkaasoo 25 jaamicadood ay wadaagaan weligeed Soomaali may abuurin. Soo ma garan? Waxa ku baxa publicationkiisa sanadkii, waxa ku baxa $11,000 baa ku baxa sida loo dadka loo gaadhsiinayo. Soomaali ma iibsato. Intay subscription kuu sameeyaan waa $20, $25. Haddaan ku tuso, waa 13 sannadood baan marayna, haddaan ku tuso inta Soomaaliya ee subscription leh ee bixisa $25 sanadkii to get their copy, ya ma gaadhayaan 100 qof. Soo da garmaysa? Waa 13 years. Waxaa ku baxa over $10,000 a year. Halkay ka timaada anigun baa og, kama timaado dad Soomaaliyeed oo koranaya institutionkan kula dhiso. The institutions anigu in badan baan ayaan ka qayb galay. Camud University dadkii dhisay baan ka mid ah. Soo ada garmaysa? From the beginning. Soo ada garmaysa? Laakiin anigu waan diiday ya kolba salaad kolba qofkii jooga u sacabi abadan.
Abadan. Soo dama kolba qofkii jooga un sacabka u tumo. War waddanka wayna wada leenahay. Cabdillaahi Yuusufna waddanka ma leh, Xasan Sheekhna waddanka ma leh, Shariifna waddanka ma leh. Soo dama waynu wada leenahay. Yadaynaanaan wada lahayn oo xisaabta lagu kala baxade markaa dee afkaygu u xidhan yahay. Waynu wada leenahay waddanka. Haddii waddanka la wada leeyahayna, fiiri, haddii waddanka la wada leeyahay, waajibku waxa weeye wanaaggana inaad sheegto, ya wanaaggana inaad sheegto. I have said good things about Shariif, soo degan, iyo dowladdiisa. Soo degan, dagaalka markii dadka Soomaalida lagu hayay, ya aniga Cabdi Samatar iyadoon cidna noo diran baanu safiira ka noqonay Maraykan oonu meel walba debateka ka galnay. Dee intiini daawanaysa arkaysa unbaa garanaysa, meel walba debatekan ka galnay dadka Soomaalida wixii lagu hayay. Haddaad iga filaysaan, saa uma jeedid, I know, laakiin haddii dadku iga filayaan kolba qofkii jooga sacabka u tumo oo danceka u samee, war aniga sidaana layguma soo korin. Aabbaha iyo hooyaday weligeed saa igumay soo korin. Dadka wax i barina sidaa wax imay barin. Aniguna waxaan joogaa da ya anan taa aqbali karin inaan iska noqdo dee qof iska daba dhilif oo kolba qofkii meel jooga sacabka u tuman. Waan joogaa, soo ada garmaysa. Laakiin waxaa laygu leeyahay analysiska markaan bixinayo inaan soo bandhigo dee evidence, inaan banaanka soo dhigo waxa iyo waxaas iyo waxaas ku hagaagsan tahay, waxa iyo waxa iyo waxaana way noo dhibaato, waxa iyo waxa iyo waxaana in wax laga qabto. Every article I have written about Somali society, library taalla, you can go. There are five books there and there are over 70 articles. Every article I have written wuxuu ku horreysaya had iyo jeer waxyaabaha wanaagsan. Shalay community baan la hadlay, way qaarkood way joogaan. Waxaan ku yidhi, waxaan doonaya horta inaan idinkala hadlo assetska communitygana ay leedahay, right? Assetska communitygana ay leedahay, assetskaasi waa liabilitieska communityga ay leedahay inaan idinkala hadlo haddaad doonaysaan inaad noqotaan, maxaan ku dhahay, a strong civic community. So it's the same thing with my other Somali brothers and sisters iyo waddanka. So damaad garan, laakiin horena layguma anqarin, dadkii waxay soo barina igumay barin. Aniguna beri horaan ka ilbaxay inaan kolba qofkii meesha jooga sacabka u tumoon u mashaxrado.
Waxaa ka wadaa adiga action aad qaadatay.
Ah.
Action adiga.